رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الأتقياء، وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 71 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuunus. Waxaynu halkan ka gelaynaa qisooyinkii suuradda ay ka warramaysa ambiyada qaarkood oo si kooban ay u soo bandhigi doonto. Waa dagaalkii loo galay towxiidka xaqiijintiisa iyo badbaadinta dadka Ilaahay laga badbaadiyo cudurka khatarta badanee dilaaga ah ee la yidhaahdo gaalnimada. Waxaynu soo aragnay halkaa ayaan darrada ummadaha qaarkood ku dhacday iyo iimaan la'aanta ay ka dhawaajiyeen xumaanta ay leedahay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan laqad ji'tum shay-an iddaa takaadu asamaawaatu yatafatarna minh watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Aayaadkaas Suuratu Maryam ku sugan Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu sheegay si cajiiba. Waxay yidhaahdeen Ilaaha raxmaankaabaa walad samaystay, hadal baa la timaadeen aad u munkar ah oo xun oo cerkiina la dildilaaci gaadhay, dhulkiiyo cerkiiba la diyaami gaadheen, la dilaaci gaadheen. Waaya marka ambiyadii Nebi Nuux calayhi salaam qisadiisaas Ilaahay uu soo horraysiinayaa si kooban. Wuxuu ugu baaqaya wuxuu ahaa uun dadka waxa Ilaahay uu ku addoonsaday uu u abuuray asalkiisoo tawxiida. Watlu calayhim, dadka waxaad ku dul akhridaa Nebi Maxamedow oo aad u sharaxdaa oad u faahfaahisaa naba'a Nuux, Nebi Nuux warkiisii. Id wakhti xus qaala liqowmihi, Nebi Nuux qoladiisiibuu ku yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyow, tolkayow, in kaana haddii uu yahay kabura calaykum mid idinku cuslaado idinku weyn maqaamii dhex jooggaan idin dhex joogo, wa tadkiirii biaayaati illaah, iyo aayadaha Ilaahayaan idinku waaninayo, war haddii taa gow iska soo taagteen, fa calallaahi tawakaltu, anigu Ilaahay baan ku tiirsadaye, fa ajmicuu isu geeya amrakum, arrinkiinna isu geeya, go'aan qaata, wa shurakaa'akum wa maca shurakaa'ikum, kuwa caabudaysaana ku darma, ha idinku darmaan. Uma laa yakun amrukum, arrinkiinnu yuu noqonin calaykum humma, mid idiin qarsoon idinka, mid idiin qarsoon yuu noqonin, hummatan, mid idiin qarsoon idinka. Uma qduu fuliya ilaya aniga waxaad doonaysaan igu fuliya, walaa tundiruun, hana ii kaadinina. Fain tawallaytum, haddii aad sii jeedsataan, famaa sa'altukum min ajrin, anigu wax mushqaayadiiyo adduuna dee diinta Ilaahay idinkumaan weydiinin, in ajriya ilaa cala Allah, mushqaayadaydii abaalmarintaydu Ilaahay bay saarantay. Wa umirtu, wuxuuna la ifaray an akuuna min almuslimiin, inaan ka mid noqdo kuwa Allow isu dhiibay. Dee waanaan ahay anigu iclaamsaday. Bal hadda warkaa ku dul akhri. Ku dul akhrida macnaheedu waxa weeyaan waa ka adigana aad gaadhsiinayso in rususha kii horreeyeyna taa aad soo gaadhsiiso inuu soo gaadhsiiyo u sheeg. Qul maa kuntu bidcan min alrusul, macnaha rasuul badiicahoo imika cusuboo rususha u horreeyay inaadan ahayne, wadiifadiiyo shaqadaad la socotaa tii Nebi Nuux soo bilaabay un inay tahy, ta kutubtii adiga kaa horraysoo dhamme ay wada sheegaysa inay arrintu waxa ay sugaysaa risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam bay qisadu sugaysaa. Waxaad la timi wax cusub maaha. Waaya marka shayguna haddaanu cusbayn oo wax la haye uu yahay, wax lagu diidoo lagu dafiraa ma jiro. Naba'a Nuux, Nebi Nuux warkiisii. Rususha ka dambaysa aayaddan 74 unbuu si kooban Ilaahay ugu sheegay, Laakiin Nebi Nuux xoogaabaa qisadiisa laga xusay, iyo Nebi Muuse iyo Haaruunu xagga dambe ah. Nebi Nuux dabcan wuxuu iska lahaa cibradiisa iyo casharkiisa dheeraadka ah, oo rususha waanu u horreeyey, waanu u muddo dheeraa xagga marka la eego waanada iyo wacdiga iyo muddadu dhex joogay, oo Qur-aankaaba caddeeyay 950 sannadood inuu waanada waday. Markaase haddana Qur-aanku waxa uu tilmaamay wamaa macahu ilaa qaliil, inta rumaysayba wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in aanay waxa rumeeyeyba aanay badnayn. Marka macnaheedu waxa wey, hayaabi Nebi Maxamedow, hana argagixin, u qaadan waanayuu kugu dhicin. Waxaa kala duwan laba arrimood oo rasuulka Ilaahay uu soo diray muhiimadda uu gudanayo iyo cidda iimaankaa calfanaysaa way kala duwan yihin. Marka aduu waajibkaaga gudo, midhaha soo go'ayana Ilaahay baa yaqaana iyo cidda rumaynaysa. Marka dadkii oo yaraada iyo iyaga oo ku diiday, dee ku moral jabin, rasuulkan baleeg warkiisa balakh muddaduu ku dhex jiray iyo dadka intaa doonidu qaaday baaba wax miyir qaba laga helay ama iimaan leh. Waaya, nabigaasi qoladiisii baa wuxuu ku yidhi liqawmi, yaa qawmi. Labaduba waxay tusinayaan nebigani inuu ahaa nebi runtii naxariis badan oo lexejecla ay dadkan ka hayso. Liqawmihi, qoladiisii weeye wuxuu la hadlaya. Mu ahayn nin didinayo hadal qallafsan oo ay cudurdaaru heli karaan. Yaa qawmi buu leeyahy, qola tolkayo taasuu leeyahay. Marka saasay tahay oo rusushuna intooda badan caynkaasay yihiinoo had iyo jeer rasuul waliba wuxuu waa cidda ugu naxariis badan khalqiga wakhtigaa jooga. Nebi Maxamed wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ana raxmatu lmuhdaa, naxariis Ilaahay khalqiga u hadiyey baana. Waa run, dee gudcurkay dadku ku sugnaayeen iyo markuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam farqiga udhexeeyin baad eegaysa. Ilaahayna wuxuuhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qof kasta oo Nebi Maxamed ku dayanayana bulshadana saasuu ugu naxariis badan yahay, dadkiisana wuu naxariis badan yahay. Wuxuu doonaya inay wada badbaadaan dadku ilaa mid la kari waayo mooyaane. Yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaahi facala Allaahi tawakaltu. Hadday idinku weynaatay dhexjooggaan idinku dhex joogay iyo wacdigii iyo waanadii, dee anigu Ilahay baan tala saartay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa laba arrimood baa dadkan ku cuslaa: inuu rasuul Ilaahayna la joogo, diin Ilaahayna ay wehelinayso oo diin Ilaahayna uu keenay. Waaba labadii cidda wanaag doonaysa ay majeeranaysay kamanaysayba. In rasuul Ilaahay la arko, Rasuulullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam dadkii arkee la kulmay asxaab baa la yidhaahdaa. Waa dadka qarniyadoo dhanba ugu sharaf badanba, dadka ugu sharaf badan weeye aragga rasuulka Ilaahay la arko iyo la joogga lala joogo. Iyagana ummaddan dhex joogga uu nebigaasi dhex joogaaba ugu daranba. Cabashada waxay ka soo gudbinayaan inay arkeen Nuuxoo dhex joogaba. Asalkeedaba qofka had iyo jeer dhulbi'iska ahee liita waa shaydaan sawir bani aadam leh. Markaa qofka wanaagsan iyo wixii wanaagsan way dhibayaan. Waa sida bahalkan la yidhaahdo duudka ama dirxiga, qurunkuu ku nafisaya, cadarkana wuu ku dhimanaya. Xaarwalwaalka iyo waxyaabaha had iyo jeer qurunku dhex noolay wuxuu ku dhimanayaa udgoonka. Waxa uu jecel yahay qurunkaasuu jecel yahay, inuu kufrigaa ku jiro, inuu madowgaa ku jiro, inuu xaaraantaa ku dhex jiro, saasuu xiisaynaya. Laakiin wax alla wixii wanaaga wuu ka dhimanaya. Marka wuxuu leeyahay maqaamkay waa dhex jooggan idin dhex jooga. Tadkiirkuna waa waanada. Ilaahay baaba wuxuu tilmaamay waanadu dee dadka inaanay isugu mid ahayn iyo wacdiguye ciduna ay anfacdo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin wataciyaha udunun waaciya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka dhadhanka waanadu ay u samaynaysaa inay dadka caafimaad qaba, laakiin qofka bukaanka ah dee waxa iska macruufa raashinka iyo dawadu uma dhadhamaan qofka bukaanka ee xanuunsanaya. Marka kan qalbigu madoobaaday waanada iyo khayrka waxa uga dhig waa qof buko oo uma dhadhamaan, sida qofkan bukaanka raashinku aanu ugu dhadhamaynin iyo sharaabku ee qaraarka ugu dhadhamayo. Marka warma Qur-aankii Ilaahay, diintii aan idinku akhriyayay, waxyigii iyo rasuulkii, ma labadaasaa idinku cuslaaday? Labadaasaa iska soo taagteen soo maaha? Anigu Ilahay baan tala saartay. Macnaheedu waxa weeyaan isu kiin dhiibi maayo, idinna hoggaansami maayo, idinna tanaasuli maayo, anigu Ilaahay baan leeyahay oon ku tiirsaday. Waxaa ka muuqanaya hadalkiisa Nebi Nuux kalsooni aad u badan oo Ilaahay uu ku qabo subxaanahu wa tacaala. Qofkuna marka uu heer gaadho, maalan sidan rusushoo kale, Waxa dadku ay gacanta ku hayaan uma warwarsanaa, waxa ay yeeli karaanna kama warwarsanaa, leanna wehel weyn ayuu haystaa. Nebi ambiyada ka mid ahoo yaro calaancalay ayuu Nebi Maxamed sii canaaninaya calayhi salaatu wasalaam, oo walaalkiiya Nebi Luud baa la odhan jiray. Nebi ambiyadu kolba mid faalleeyay rasuulku ka horraysay oo mid ila wuu ku dayanaya, waa wehelkii. Markaasuu qaar inay isaga ka dheereeyeen ayuu Nebi Maxamed xusay, sida Nebi Ibraahim iyo Nebi Yuusuf iyo. Kolkaasaa wuxuu idhi: yarxamu allaahu Luut laqad kaana yaawi ilaa rukni shadiid. Ilaahay ha u naxariistay isaga Nebi Luuda, tiir adag buu ku tirsanaaye, talo muxuu cawday? Waa markii ay soo weerareen qolyihii xumaanta samaynaya, ragga wax ka dayayay, marti wanaagsan oo qaaliyaa la joogta, waa malaa'ig Ilaahay. Waxay isu soo egeysiiyeen bashar iyo bani aadam, niman dhallinyaro wanaagsan bay isu soo egeysiiyeen. Marka isagu marti buu moodayay, iyana marti bay u qaateen. Dabeetana wixii xumaa inay ku sameeyaan bay dooneen, qurunkii ay walaaqan jireen. Kolkay soo weerareen, isna ciduu u waayay kaga rida ayuu cawdaa. Wuxuu uhi: low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid. Wallaahi haddaan maanta tamar hayn lahaa ama tol adag haysan lahaa, waan iska kiin dhicin lahaa, meelaan ku tiirsada ma hayo. Waa cawday. Markaa nebigu wuxuu uhi: dee Ilaahay buu ku tiirsanaay, muxuu cawday talow? Intaa uu ku yaro dhaliilay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu facalallaahi tawakaltu buu leeyay Nebi Nuux, war anigu Ilaahay baan tala saartay. Fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, idinka arrinkiinna isu geeya, shirqoolkiinna, kaydkiinna, abaabulkiinna, ilaahyaashiinnana kaashada, arrinkiinnuna yuu qarsoonaanin. Qumadu waa qarsoon, uma laa yakuun amrukum calaykum quma, arrinkiisuna waxba yuu idin qarsoonaanine bannaanka soo dhiga. Uma qduu ilaya walaa tundiruun, uma qduu ilaya, igu fuliya oo walaa tundiruuni, ha ii kaadinina. Waa dab soo hindhis weeye. Waxalla waxaa haysaan waxba hala hadhine. Dowlad baa tihiin, shacbi baa tihiin, ummad ballaadhan baa tihiin, anigana afraad yar baa ila socota. Sidaasi baa nebigaasi uu leeyahay calayhi salaam, uma qduu ilaya walaa tundiruun. Qofka marka iimaanku uu dee iimaankiisu uu qaran leeyahay ayuu ku qanacsan yahay. Dadku hadday isu tagaanna waxaana la u qadarin inaanay yeeli karayn, dadku hadday isu tagaanna wix Ilaahay u qadaray inaanay ka badbaadin karayn. Nimankii sixirlayaasha ahaa ee Fircoon uu soo urursaday markay shahaateen ay islaameen, waa kii u hanjabay yidhi: wallaahi inaan idin wada deldeli. Iyaguna maqaalo tan Nuuxoo kale u eg bay ka dhawaajiyeen. Waxay idhahdeen: faqdi maa anta qaad, innamaa taqdii haadihi alxayaata addunya. War waxaad go'aaminayso go'aami, sow intan ifka aanu joogno wax nagu fulin kari maysid, aakhira miyaad naga daba imanaysa? Meesha la iska ilaaliya dhibkeeda iyo cadaabkeeda iyo kadeedkeeda waa aakhiro, oo halkaasunbaa waxeedu wax yihiin dhibaatadeedu waartan dee waxeedu waa wax iska sahlan bayna. Sow arrinkaagu halkan nagaga hari maayo, annagu inaanu Ilaahay raaligelinaanu jecelahay. Dabeetana wuu ku fuliyey, manay tanaasulin. Waaya waxuu nebigani u garnaqsanayaayoo wax ay ku caban karaan ama cudurdaar ka dhiganayaan inaanu samaynin oo gafa ayuu xusay. Wuxuu ihi: fain tawallaytu famaa sa'altukum min ajrin. Haddaa idinku sii jeesataan oo diidaan, anigu dee adduun idinmaan weydiisanin. Macnaha halkaa waxaa laga arkayaa bahashan adduunyada la idhaahdo ayaa iska yara hawl badan. Hadduu maanta tawxiidkana u sheegi lahaa, qaxwo keenana odhan lahaa, ama xoogaa yaroo fiya iska bixiya odhan lahaa, waxay odhan lahaa dee ninkani waa muxtarif bidacwati, dacwadiisaasuu ku shaqaysanayaabay odhan lahaayeen. Marka wuxuu ihi: war meeshan waxaan idin weydiinayaa ma jira, waxaygu waa bilaash, bilaash weeye. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Nebi Maxamedna waxaa lay sidaa dheh. Soomaalidu waxay idhahdeen meel wax lagugu weydiiyey waa meel lagaa qaniinay bay idhaah. Haddii meel wax lagu weydiiyo, meel bahalo ama hangaro leh ama mas, dee meeluu kugu qaniinoo kale ka dhigan tahay, kuna sii hiili maysidoo hore ugu dhaqaaqi maysid haddaad kusii socoto. Haddii aad fadhidana dee waad ka carari bay idhaah. Markaa laxajecladay ka warramayeen iyo qofka sida ay ugu dhib badantay. Waari maxaa idinku marmarsoon buur? Aniga abaalkaygu Ilaahay weeye xaggiisa, waxaana la ifaray inaan ka mid noqdo min almuslimiin. Saas weeye. Rasuul waliba isaga ayaa ahaa islaamnimada ka hormuudka ka ah. Ee rasushu may haysanin diime kala duwan, diinta Yuhuudda iyo Nasaarada iyo midna. Rususha adiga arkayoo Nebi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka warramayo xaaladiisa, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa ila akhir laaya.
Yuhuudina mu ahayn, nasraaniya mu ahayn, muslim xaniifa buu ahaa Nebi Ibraahim. Marka ambiyadu dhammaantood diinta islaamkay wada haysteen. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fanajaynaahu, waanu nabadgelinay, waman macahu, iyo intii la socotay, fi lfulk, doonidii baanu ku nabadgelinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay kuwii doonida fuushanaa, khalaa'ifa, khalaa'ifa, kuwa wakiila, Ilaahay wakiila kaga ah dhulka. Wa aqraqnaa, waxaanu hafinay oonu biyo ku afrognay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha yaga beeniyey. Fandur, eeg qofka lala hadlayo, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay ee diiday cidhibtoodii halkay ku dambaysay bale. Taasiba waa cashare. Saasaa Ilahay wuli way beeniyeen. Marka diin Ilaahay la diido iyo dadnimo wanaagsanna, waxa ku xigaa waa halaagus, sida uu Qur-aanku ina barayo, sida sunnaha iyo nolosha waaqiceeda aynu ka aragnay ayaa sidaasa. Marka waxa aan halaagay kuwii aan guuldarrada iyo iimaan la'aanta calafu qaatay, waxaa nabadgeliyey Nuux iyo intii la socotay rumaysay. Ducadiisii baa Ilaahay u aqbalay: Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ila tabaara. Habaar iyo duca wada jira ayuu israaciyey, basaa Ilaahayna ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Markii doonidaasi la saaray, sida Qur-aanku meelo kale uu ku xusay, waxa fulay wuxuunu ahaa siidh, macnaha intii laga fufi lahaa, laga faafi lahaa xayawaanka iyo bani aadamkuba ayuunbaa halkaa la saaray. Markii intaasi ay ku badbaaday doonidii, iyagiibaa noqday khalaa'ifo fil ard. Khalaa'if waa kuwa Ilaahay wakiilla kaga dhulka oo camiro, oo Ilaahay markii horeba khalqigan ka keenay Nebi Aadam iyo Xawa ayuunbaa iminkana inta yare kooban ka farciyey oo ka faafiyey. Dadku ilaa way iswaalayaane, ilaah kale male aan isaga ahayn. Yaa abuuray? Yaa soo ammaamuday? Yaa isu keenay sidan u asteeyey? Isaga un subxaanahu wa tacaala. Kuwii kalena waan hafiyo, halkaasay ugu dhammaatay. Sida uu hafiyeyna dee Qur-aanku meelo badan buu xusay: fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, wafajarna alarda cuyuunan, faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir. Muuqaalka halkaa xaaladaasi ay lahayd Suurat Lqamar ayaa Ilaahay uu kaga warramay, iyo suuradaha kale Huud ay ka mid tahay. Macnaha cirkii iyo dhulkii unbaa kana qasabadihiisii Ilaahay soo foorariyey, kana korunbuu usii daayay, oo dabeedna halkaasay isweydaarteen. Inta bahashaa yar saaran, bahashaa yara Ilaahay gibisha iyo shaqalka uu sameeyey, intaa wixii saaran mooyaane wixii kale waa laga afuufay adduunyada. Cibradaynu inagu ka dhaxlaynaa waxa weeye, iyadoo qisadu sabirsiin u ah qofkii wanaag wada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddana Ilahay wuxu uhi: fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Eeguun bal haddaba dadka la rogay cidhibtooda, ku cashar ku qaado waddada la marinaya, eeg ka Ilaahay diida. Uma bacanaa min bacdihi, Nebi Nuux dabadii waxaanu soo dirnay rusulan ilaa qowmihim, rusul kalaanu soo dirnayoo qolyahoodii baa loo diray. Fa jaa'uuhum bilbayinaat, mucjisooyin cadcad bay ula yimaadeen rusushaasi ummadihii loo soo diray. Famaa kaanuu liyu'minuu, ummadihii may rumaynin, bimaa kadabuu bihi, shaygii ay beeniyeen, min qablu, markii horeba. Marka horeba kii ay beeniyeen may rumaynina, sidii unbay u beeniyeen. Kadalika, sidaasaanu nadbacu calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbaya qalbigooda saasuu Ilaahay u malaasaya, dan buu ka dhigaya, khayr galaya ma jiro. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa si ijmaaliyahoo kooban ayaa Ilaahay u tilmaamay ambiyadii ka dambeeyey Nuux ee u dhexeeyey Nebi Nuux iyo Nebi Muuse. Dee Suuratu Huud baynu ku arki doonaa nebiyaasha iyo faahfaahintooda. Nebi Luud iyo Nebi Saalix iyo Nebi Shacayb iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Huud, intaasoo nebiba waxa ay ahaayeen kuwa halkan Ilaahay uu ku tilmaamay uma bacanaa min bacdihi rusulan. Intii ka dambaysay Nuux kana horeysay nebigaa la yidhaha Nebi Muuse, Intaasay qisadu ayay aayaddu ishaaray. Mid waliba markii uu imanayay muu faramadhnayna wax lagu rumaysan karo oo caddaynaya inuu rasuul Ilaahay yahay wuu la yimi oo markhaatiya oo bayinaadkani waxa ugu sii horreeya mucjisaadkii. Mucjisaadku waa shay la yaab lahoo khaariqulcaada ah oo Ilaahay uu siiyo rusushiisa, shay markhaati u aweeye shakhsiga goobtan maraya waxa uu sheegay inuu run yahay, oo xataa uu rumaysan karayo qofkaan aayad iyo xadiidtoona dhegaysanayn. Wakhtiga u horreeya rususha mucjisaadkan ay la imanayaan waa wakhti dee dadku aanay dhegaysanaynin aayaddii loo sheegi lahaa iyo xadiidkii, oo rasuulkiina rasuulnimadiisaba ay diidan yihiin, waxyibaa la igu soo dejiyeyna ay diidan yihiin. Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala dadka siduu qanciyo. Marka rasuulkii dabeedna kolka uu yimaado shakhsiyadiisiina lagu diidan yahay risaaladda, waxyigiisiina la diidan yahay, waxa Ilaahay uu siiyey shay kale oo markhaati ah oo la yaab badan oon cid kale la iman karaynin oo mucjiso la ydhaah. Mucjiza min acjaza, ficilkeedu waa acjaza. Mucjiza waa dee ismi faacil wey, waa shay cajsi geliyey bani aadamka oo dhaabad ku noqday, dhaafi kari waayeenoo qof odhan karaya anaa la imanaya aanu jirin weye. Markaasaa nebi walba kana Ilaahay uu siiye, dabeetana fartuu ugu fiiqayaa, wuxuu leeyahay waar miyaydaan arkaynin shaygan? Waa ka rasuulkule sala allahu calayhi wasalam, rasuul walba Ilaahay wuxuu siiyey bimaa aamana calaa mithli lbashar, wixii bani aadamku uu ku rumaysan lahaa ee qancin lahaa. Markaasaa dabeetana dee rususha had iyo jeer qur-aanku uu ka warramay, dee mucjisaadkooda waad aragtay oo qur-aanka aad iyo aad u cadcadeeyey. Sida Nebi Muuse qisadiisu ay soo socotaba, dee ushii iyo mucjisaadkii sagaalka ahaa Ilaahay u siiyey. Marka mucjisadaasaa kii Ilaahay khayr uu la doonayna uu ku qancayay, kadibna waxyiguu ka dhagaysanayay rasuulka markuu shakhsiyaddiisa aamino. Kii dee calafku ayaana waa kan Ilaahay uu ka warramay, famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu bihi min qabl. May rumayno waxay kolkii horeba beeniyeen. Kolkii hore waxay beeniyeen rasuulka iyo waxyigiisiiba. Markuu rasuulku muddo ku waday kamay tanaasulin gaalnimadii, halkii unbay ka sii wadeen ilaa intay cawda loo goynayay ee ay halaagsamayeen. Macnaha bimaa kadabuu bihi min qabl waxay tilmaamaysaa wakhti hore iyo wakhti dambaa jiray. Wakhtiga hore wuxuu ahaa wakhtigii loo soo diray rasuulka, wakhtiga dambena waa wakhtigii la halaagayay. Ila muddo dheer baa u dhaxayn karta labadaa wakhtiye. May tanaasulin weeye macnaheedu, ee xumaantii ay bilaabeen markuu rasuulku u yimid ayuunbay sidii u sii wadeen. Macnaha kale culimmadu ay ku fasirayaan waxa weeye, shaygay markii horeba beeniyeen markuu rasuulku u yimi may rumaynin. Oo muxuu goormay beeniyeen? Dee qofku sidiisaba islaamku ku dhashaa, tawxiidku ku dhashaa, diinta islaamka iyo fidradii abuurka caadigaaba asal u ah. Kullu mawluudin yuuladu calaa fidra, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Waa diin Ilaahay uu dadka ku abuuro. Haddii la isweydiiyey qofku ma islaamnimo asal u ah oo uu kusoo dhashay mise gaalnimo, ma islaamnimo wey. Markaa aayaddu tilmaamaysa, xadiidka rasuulkana sala allahu calayhi wasalam caddaynaya. Haddaba marka uu qaan gaadho ayaa xilka u yaalla, markaasuu xil saaran yihi, markaasaa arrin u yaalla, markaasaa tijaabadii loo bilaabaya. Markii uu qaan gaadhay, kolka uu dabeedna diintii diiduu gaaloobo, waa gaalnimo hore. Wakhtigaa haddaba xilku uu fulay ay qaan gaadheen, gaalnimadii ay doorteen weeye min qablu. Beligii u horreeyey xilku uu fulay gaalnimaday doorteen kamay tanaasulin kolkuu rasuulkana u yimi. Macnaheedu waxa weeyaan aayaddu waxay caddaynaysaa inay gar u yeesheen halaagan. Kadalika natbacu calaa quluubi almuctadiin. Dabcigu dee waa daboolid iyo malaas. Raadka macsiyadu ay ka tagtaa waxaa ka mida macsiyaba macsiyay kuu dhiibaysaa, tukalay kuu dhiibaysaa, tukalay kuu dhiibaysaa, ilaa qofku uu indhiyo dhegaba beelo oo madaarigta iyo dareemayaasha wax soo qabta ee qalbiga u gudbiya ay malaasmaan, waddooyinkii wax mari lahaayeen baa xidhmaya. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Uma bacanaa min bacdihim, rusushaa kadib waxaanu dirnay Muusa wa Haaruun, labadaa nebi baanu soo dirnay. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna wa mala'ih, Fircoon iyo madaxdiisii baa loo diray, kuwii ag joogay. Biaayaatinaa, mucjisooyinkay wateen. Aayaadku waxa weeyaan waa mucjisooyinkii. Fastakbaruu, way isweyneeyeen faraacinadii, wa kaanuu qowman mujrimiin, qolyo dembiilayaalana way noqdeen buu Ilahay yidhi. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, kolkuu xaqu xagga iyaga uga yimi, xaqaa Ilaahay rususha u soo dhiibay, qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Fircoon, inna haadaa la sixrun mubiin.
Kani waa sixir cad ay keeneen, xaq maahe waa sixir. Qaala Muusa, Nebi Muuse la dooday oo ku yidhi: Ataquuluuna lilxaqi lamaa jaa'akum, xaqii markuu idiin yimid miyaa sixir ku sheegteen? Ataquuluuna lilxaq, xaqii miyaa leedihiin waa sixir? Lamaa jaa'akum, kolkuu idin yimid waxyigii iyo mucjisadiiba. Asixrun haadaa, makanaa sixir ah? Walaa yuflixu saaxiruuna, iyadoo sixirlayaashu aanay liibaaninba. Sixir lama liibaanee sixirka ku sheegina kan. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen Fircoon iyo kuwiisii: Aji'tanaa, ma waxaad noogu timi Nebi Muusow, litalfitanaa, si aad noo weydaariso, camaa wajadnaa, shaygii aanu ku helnay, calayhi dushiisa iyagoo ku sugan, aabaa'anaa, aabbayaashayo. Aabbayaashayo wixii ay haysteen baadna weydaarinaysaa miyaa? Wa takuuna lakum alkibriyaa, isweynaynta inaa yeelataan labadiinnu, fil ardi, dhulka la isku weynaynayo, masaasaa doonaysaa? Wamaa naxnu, annagu ma nihin bay yidhaahdeen Fircoon iyo qoladiisii, lakumaa, labadiinna nebi, bimu'miniin, kuwa idiin rumaynaya ma nihin. Intaannu idin rumaynay iska daayo, idinma rumaynayna waxaa sheegaysaa. Saasaa Ilaahay uga warramo qisadani, qisada Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, labadaa nebi ee walaalaha ah ee Ilaahay uu diray. Qisooyinka ugu soo noqnoqod badan bay ka mid tahay Qur'aanka Kariimka ah, bilowga ilaa dhammaadka aad buu usoo noqnoqdaa qisadaasi, ay usoo noqnoqonaysa. Siyaabo badan baa sababayaoo marka u horeeya ifsaadka iyo xadgudubku inta faraha badan wuxuu ka yimaadaa maamulka kaashanaya aqoontiiyo awoodda ee sida leexsan u kaashanaya ayuu ka yimaadaa. Waxa uu ka yimaadaa shayga loo yaqaano alistibdaadu siyaasi, in hogaaminta si xun looga faa'iidaysto. Saamaynta u weyn bay ku leedahay arrintaasi ambinta mujtamacaadka caalamka. Mujtamacaadka caalamku inay had iyo jeer aad u ambadaan waxa qayb weyn ka ah hogaaminta faasidka ah ee wixii Ilaahay uu siiyey aqoon iyo awood iyo adduun ahaa dhinaca xun u isticmaalaysa iyo kibirka ay leedahay. Taasaa in fara badan caalamka kharaabisa. Dictator iyo boqortooyo iyo mid maal wax ku haysta iyo magacyaasha kolba kala duwana dee loo bixinayo. Marka maamulada noocaasee faasidka ah kii u weynaaye soo maray oo ah dee Fircoon, oo isagu intuu sii waday waday ilaa sheegtay dee inuu Ilaahay yahay, boqor baan ahay, kanaan ahay, wixiiba uu sii dhaafayoo iska dhaadhicintiiyo dadku sidii uu isu tusay buu gaadhsiiyeyba ana rabbukumul aclaa, halkaasuu gaadhsiiyey. Marka bal taasi tii ugu tusaalaha weynayd baa Ilaahay dadka usoo qaada aada ugu celceliyaa iyo itaalka ay leedahay iyo halka ay ku dhammaatay. Fircoon arrinkiisu halku ku dhammaaday iyo isagoo itaal yar siduu afka u goostay ayaynu ku arki doonaa qisada dhexdeeda. In bakhtigiisii bannaanka la jiijiiday ayaanu arki doonaa. Marka haddii hogaamin faasida ay waxtari lahayd kaa ilaahnimada sheegtay halkaasay ka dhacday arrintiisu. Taasi markaa tusaale ay u tahay. Sida labaad ay tusaalaha u tahayna waxa weye nabiga la idhaahdo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruunba dee waxay ka mid ahaayeen ambiyada rususha ah ummadaha ballaadhani raaceen ee ugu soo dhowaa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo dadkii u nisbe sheeganayee dee Towraad haystay baa ag joogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa laga doonayay markhaatiga inay furaan. Marka arrintaasna waa sabab labaad oo Qur-aanku qisadan oo aad iyo aad u badiyo. Haddii mujtamac madax adag oo nicmada Ilaahay uu siiyey uu inuun isaguna wax kororhsan lahaa ama uu ku liibaani lahaa diin uu baal maro, iyadana tusaale waxaa laga dhigay reer Banu Israa'iil oo qisadana in fara badan iyagana ay kusoo noqnoqonaysaa. Mujtamaca had iyo jeer ku gaboodfalay nicmada Ilaahay uu siiyey, ammaanadii Ilaahay ka run sheegi waayey, halka ay ku dambaynayaan reer Banu Israa'iil baa iyadana tusaale ah inuu Ilaahay nacdalay. Marka qisadu wax fara badan oo laga faa'iidaysanaya daraaddeed ayaa maaragtay had iyo jeer Qur-aanku uu soo celceliyaa. Sidaa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam casharada uu ka qaadanaya qisadaa daraaddeed ayaa marka la yarkadeeda ama la dhibo waxyaabuu isku qancin jiray ama isku sabirsiin jiray tusaalaha uu u ahaa Muuse ayaa ka mid ah. Mar la dhibo nebiga la kadeeday oo la afxumeeyey oo aad u diiqadooday ayuu qisadan soo qaatuu isku qanciyo. Markaasaa wuxuu lahaa: yarxamu allaahu Muusa qad uudiya akthara mima uudiya fasabar. Markaa Ilaahay u naxariista buu Nebi Muuse, Waa la dhibay oo la dhibay inta aniga la idhibay inka badan, markaasuu sabray. Alla aniguna aan sabra wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Suurat Laxzaab akhirkeeda Ilahay baa wuxuu uhi dadka mu'miniinta sidii Nebi Muuse reer Banu Israa'iil u dhibeen, nebigiina Nebi Maxamed ha u dhibina. Almuhim, waxaynu macnaha yar iftiiminaynaa sababta qisadani aad iyo aad ay ugu soo noqonayso Qur-aanka meelo fara badan. Sababo kalena waa jiraan, laakiin kuwa sii daahirkaabay ka mid tahay taas. Uma bacanaa min bacdihim, ambiyadaa faraha badan la soo sheegay dabadood, Muuse iyo Haaruun, labadaasaa Ilaahay u diray. Haaruun markii hore rasuulka la diray wuxuu ahaa Muuse, budhiga u ahaa risaaladda, laakiin codsi buu qadimay oo Ilaahay u qadimay, codsigaasoo ah walaalka i raaci. Suuratu Daha siduu Ilaahay ku xusay, walaalka i raaci. Ergo cidi ay gasho cid kale u gasho iyo codsi ay u qadinto, kii ugu barako badnaabu ahaa. Walaalkii codsigaa u qadimay waa kii ugu barako badnaa. Sababtuna maxay tahay? Dee codsiga u qadimay Ilaahw rasuul ka dhig weeye, rasuul baa codsigiisii laga dhigay. Dabcan iyadoo Ilaahayna usii qadaray, haddana sababu walaalkii u noqday. Saasay labadoodaba rasuul ku ahaayeen, Muusa wa Haaruun. Fircoon iyo mali'iisii baa loo diray. Fircoon Qur-aanku inta faraha badan marka uu xuso in isaga loo diray ambiyadan, wuxuu xusaa almala waa mala'i. Had iyo jeer rususha markaa aad saynu ku arki doonno qisooyinkooda dambe, qoladaasaa la diray, mala'ii baa loo diray. Lafdigan mala wuxuu tilmaamayaa Fircoon waa dadkii maamulka kula jiray, baarlamaan ha la yidhaahdo, kuwo fulin ha la yidhaahdo, kuwo wuxuu xukumi jiray, kuwo ciidan u hayay, waxoo dhan isku dar, waa intii maamulka la ahayd wey. Marka waxay isweydiin laha, hadduu isagu meesha taliyo ka ahaa, sheegtayna inuu ilaah ka uba ahaaba, hadduu sheegtay, maxaa keligii loo xusi waaye mala'an loo xusaa talow? Wallahu aclam. Sababahay ka mid tahay in maamul waliba uu leeyahay garba uu ku duulo. Maamulka khayrkalina wuxuu leeyahay garba baalal uu ku duulo, maamulka sharkuna waxa uu leeyahay baalal uu ku duulo. Fircoon keligii waxba ma wadi kareen haddii aanay kuwani wax la wadin. Taasi yuntij hada alkalaam, arrintaasi markaa waxay dhalaysaa oo ka soo baxaya Fircoon wuxuu ahaabay leeyihiin iyaguna. Fircoon wixii iyaguna waa faraacilo kale, faraacino kale weeye oo liiska halaagga ayay kula jiraan. Waa saa daraaddeed ayaa Ilaahay odhan doonaa: wa yowma taquumu saaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Isaga iyo aalkiisiiba meel baa la wada marinaya, way wada eedaysan yihiin maamulka faasidkaa cidda kula jirta, sida ay u wada ammaanan yihiin had iyo jeer maamulka khayrka leh cidda garbaha wada haysa, ka hogaaminaya kuwa la haya, sida iyaguna u wada ammaanan yihiin ee barakada iyo khayrka iyo horumarka adduun iyo aakhiraba ay ula leeyihiin, kuwa wax fasaadiyana kan way ula leeyihiin. Waa xikmadda mala'a uu Qur-aanku ugu cadfayo keligii loo sheegi waayo. Marka macnaheedu ma aha qofkii cid xumaan ku saacidaana ma odhan karo anugu mindida daabkeeda maan haynin oo ma eedaystin maan odhan karo, ile waa taageerayaashii iyo nacamlayaashii buu ka mid yahay. Qofkii wanaag cid kale la kiciya isagana lagama reebi karo oo lama odhan karo dee adigu hormuud kamaad ahayn, haddii aanu hormuud ka ahaanin laakiin wanaaguu taageero ka ahaa. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof hogaamina markuu Ilaahay khayr la doono wuxuu u diyaariyaa bitaanad saalixa iyo mala' wanaagsan, qofka Ilaahay halaaguu la doonana bitaanad sharwadeena ayuu u diyaariyaa. Waaya siyaasadda qalloocatee xumaatee shar u adeegtay ee shaydaan uu faruur xidhay bay markaa tusaalogtay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Intay isweyneeyeen bay dembiilayaal noqdeen. Awood iyo aqoon iyo adduun la helo oo dhinaca xun loo isticmaalo asal kibir baa u ah. Fastakbaruu. Halka dambena waxaad arki doontaa markay labada nebi la hadlayeen ay eedaynayeen baa waxay yidhaahdeen: aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana. War Muusow, ma waxaad noola timid si aad noo weydaarisa diintii iyo dhaqankii aabbayaashayo aanu ka soo gaadhnay? Bal maxaa ku xiga? Wa takuuna lakuma alkibriyaa'u fi lard. Waxaad doonaysaan bay yidhaahdeen Muuse iyo Haaruunow inaad kibriyaagu keligiin yeelataan.
Halkanna Ilaahay wuxuu ihi fastakbaruu, waa qisada xaggeeda hore iyo dhexda labadaba. Fastakbaruu alkibriyaa, marka way isweyneeyeen. Isweynayntan inay iyaguba qirsan yihiin oo shaqadooda ay ahayd ba aayaddaa dambena ka markhaati kacaysaayoo waxay leeyihin war meesha waxaad doonaysaan inaad naga qabsataan oo idinku noqotaan kuwa ku kibraya keliya. Meesha haddii cidi ku kibraysa annaga iyagan sii haysanay ayaa ku kibrayna, inaynu ku wada kibirnana way ahayd, laakiin dee inaad ku keliyaysataan may ahayn. Sida laga fahmayaa saas, watakuuna lakumaa, keligiin inay idiin noqotaabaad doonaysaan alkibriyaa oo filan dhulka laisku weynaynayo. Dee taa gar weeli maysaan, waanu idinka horraynay. Eeg, wax la islaaxiye iyo wax la dejiye iyo xaq iyo cadaalad iyo maleh, waa kibriyaa. Adigaa maanta arkayo caalamka kuwa yidhaahda annaga ugu awood badanoo hub iyo lacag ba haysanaa, dee waxay wadaan waa kibriyaa baa lagu tilmaami karaa, iyo ana haa hunaa, dee halkanaan joogaa iyo waa ikan. Markaa kibriyaagaasi baa shaqo u ahaa. Ilaahayna wuxuu ku eedeeyey inay yihiin mujrimiin, dembiilayaal. Markaa kolkuu xaqii u yimina sixir bay ku sheegeen, ina haada la sixrun mubiin, waa mucjisadii la yaabka badnayd. Nabiganna wuxuu ihi ataquuluuna lilxaqi lamaa jaakum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Waar makanaa sixira, saaxir lama liibaanay. Waarsoo anigan horumaree maalinba waxii kordhayaana dadku i rumaysanayaana xaqa idiin iftiiminaya. Iyaguna waxay ku doodeen oo ay yidhaahdeen war meesha waxa ka soo jiray dhaqan aabbayaashaya aanu ka soo gaarnay. Qaaluu aji'tana litalfitana litasrifana, si aad noo dhaafiso ood noo weydaariso wixii aanu aabbayaashaya ka soo gaadhnay oo ahaa ifsaadka, oo ah jaahiliyada, oo ahaa kibirka, oo ah nicmada Ilaahay oo lagu mahadnaqi waayo. Marka halkaasaa tasaadumka waa isku dhacaasaa yimid, isku dhacaasaa yimidoo asalkeedaba islaamku waa diin wax beddesha, ma aha diin wixii ay soo gaadha un barakaysa, ee waa diin dhaqana, dhaqan iyo akhlaaq weeye diintu sideedaba. Qudha iyo qoyska iyo bulshadaba way saxaysaa. Haddaba kii wax laga sixi lahaa ee kharibnaa dee oggolaan maayo, ila waa nidaamu takyiir, nidaam wax bedelayo weeye. Marka wixii xumaayee la bedeli lahaa kii watay dee miyuu yeelayaa? Wuu ka hor imanaya, dagaal buu ka xigaaya. Halkaasay ka bilaabmaysaaba. Imaa wa imaa in ummadda caalamka sidaa loo daayo shaydaanka iyo ehelkiisu ay burushka wasakhdale u mariyeenay u halaagan yihiin, iyo in la yidhaahdo ha la badbaadiyo, xaqa la gaadhsiiyo. Marka dabeetana xaqu ehelkiisu yimaado ee uu ogaado shaydaankii ehelkiisu in duulimaad lagu yahay, dagaal buu ka xigaa. Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin. Wamaa naxnu bikumaa ma aha, bikumaa bimu'miniin iyo lakumaa baa kala duwan. Horaynuu soo sheegnay aamana hadday laami ka daba dhacdo waa u rumayn, hadday bay ka dhacdana waa rumayn shaygaa laftiisa la rumaynayo. Oo iminka aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey wey, laakiin aamantu lahu waan u rumeeyey wuxuu sheegay wey. Marka iminka halkan intaanu idinka idin rumaynay iska daayo, hadalkaa leediin baanaan waa runtiin idin odhanayn, si kale xeel dheeri. Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, idiin sidiqi mayno, arkuwani run bay sheegeen odhan mayno, lama gaadhin bayna iyaga rumeeyaane biliif gareeyeen. Wa qaala Fircawnu baa wuxuu uhi iituunii bikulli saaxirin caliim, waar mid kastoo sixirka aad u yaqaana ii keena. Falamaa jaaa asaxaratu, sixirlayaashu kolkii ay yimaadeen, qaala lahu Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi alquu maa antum mulquun, bal waxaad tuurtaan waxaad tuuraysaan. Falamaa alqow, markii ay tuureen sixir qalabkay wax ku sixreeyeen, qaala Muusa baa wuxuu yidhi maa ji'tum bihi sixr, hadda waxaad la timaadeen waa sixir. Ina Allaha sayubtiluh, Ilaahay baa burinaya. Ina Allaha Ilaahay laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiin, kuwa dhulbi'iska ah waxqabadkoodu ma taabagalo. Wayuxiqu allaahu alxaq, Ilaahay xaqa ayuu sugayaa, bikalimaatihi, kelmadihiisa iyo ballanqaadkiisu ku sugaya. Walow kariha almujrimuun, dembiilayaashu haba naceene, ma ogole eh xaq sugma ma ogole, haba naceene, Ilahay baa xaqiijinaya. Ilahay miyuu ka magansanaya iyaga? Fircoon haadaa wuu khatar badan yahay, waa siyaasi muxtarif ah oo aad iyo aad u yaqaana halka uu ka qabanayo, muddo dheer kusoo jiro mufsida. Wuxuu arkay ninkan inuu maaragtay dadka la fuqi kara wax badan. Kumuu bilaabin markii u horreeyeyba inuu maaragtay la dagaalamo, laakiin wuxuu isku dayey bal inuu horta la galo tartan xagga qancinta ah, ummadda maaragtay la qanciyo. Waxa uu ku jaheeyey oo iclaamkiisii uu ku faafiyey iyo warbaahintiisii inuu Muuse yahay sixir leh. Laba siyoodba wuu ugu egaysiinayaayoo Sixirkaa berigaa lagu yaqaanay meeshoo aad baa loo yaqaanay sixirka. Sixirkuna dabcan isaga qudhiisu waa waxyaabaha khawaariqulcaadaha ah dadku ay aad ula yaabaan ee dadkoo dhammi aanu la wada iman karin. Marka waxaan cusub uu la yimi waa wixii cusbaaye sixirluhu la iman jiray. Dee sixirkana waa iska fahmaysa. Ta labaad uu doonayaa waxa weeye inuu ka fogeeyo shaygan uu doonayo Nebi Muuse risaalada ah. Isagu laakiin wuu gartay, Ilaahay baa ka markhaati furay inuu gartay inaanu sixirla ahayn Nebi Muuse. Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwan. Way yaqiinsadeen laakiin wuu diiday buu Ilaahay, kibir iyo gardaruu u diiday. Markay caynkaa tahay, waxaa halkaa ka cad had iyo jeer dadka siyaasadda faasidka hormuudka ka ah inaan la sidiqi karaynin waxa ay sheegaan, ama baadilkana ay dadka xaq ugu sheegaan, xaqana baadil ugu sheegaan. Midh ay caadaystaan weeye oo la isku dayo un dadka quluubtooda in la kasbado, wasiilo kastaha loo maree halkaasi u jiheeyey. Shaqadiisii markaa waxay noqotay inuu idhaahdo war dee sixirle sixirlayaal baynu u haynaa, gobolladeennana waabay ku badan yihiine, isagu waa midh quree soo badiya uun, sixirlayaashun soo badiya buun. Gobolada wufuuda loo diro oo nin kastaoo caliima, saaxirin caliim, bikulli saaxirin caliim, sixirlo aqoon leh inoo raadiya. Intaasaa inaga hadhee. Sixirlayaashii baa yimid, wayse soo hortaageen nebigan. Iyagiiba codsiga qadime, waxay dhahen yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa. Arma adaa tuuri mise annagaa tuurna? Markaasuu isagu yihi alquu maa antum mulquun. Waxaa la tuurayaana waxa weeyaan, weliba wuxuu ihi koobiga sixirkiisu ha u egaado, sixirkooda ha u egaado kiisa, ul buu sitaa soo ma aha, ulaha usoo badaya buui sixirlayaashana waa la isu egaysiinayaa. Qur-aankuna saasuu tilmaamo, waxay siteen inuu ahaa alxibaal waalcisiy, xadhka iyo ula la isku xidhay ayuu qur-aanku xusay. Dibeedna sidii bay halkii u tuureenoo dabcan wuxuu noqday wax la yaab leh oo isaga laftiisu dee ila waa laga soo shaqeeye oo aad iyo aad baa lagu soo howlgalaye, waa wax dowlad meel ka jirto oo dhaqaalo leh ay soo abaabushaye. Wuxuu noqday wax ilaa nebiganba ka cabsiiyeyba, nebigii kalsoonidiisa Ilaahay ku qabay ayaaba cabsadayba. Walaa mudbiran walam yucaqib tawaa buu yidhiba markii hore nebigani. Markii waxaan soo daayeen Ilaahay wuxuu tilmaamay saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim. Intay wixii soo daayeen baa dadka indhahoodiina ay si uun kala noqdeenoo kolkaasaa sixir weyn ay la yimaadeen. Nebigana cabsaday, dadkiina wada yaabeen. Aayad waxay isbaatinaysaa waxa sixirka la yidhaahdaa waxun ha ahaado oo baatila oo aan xaqiiqo lahayn oon Ilaahay ogolayn, laakiin waa wax jira, waa wax jira, xirfad xunoo liidata weeyoo jirta. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr. Ilaahay baa wuxuu idhi soo noqo oo qaado ushaada oo sii daa oo sidaan kuu soo tababaray usha u isticmaal. Isna wuu isqanciye, wuxuu ihi maa ji'tum bihi sixru ina allaha sayubtiluh ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waar waxaa la timaadeen waa sixir, sixirna la Ilaahay baa ii ballanqaaday sixirka inuu burinayo. Camalkiina waa camal ifsaada, ifsaadna Ilaahay mufsidkana shaqadiisa ma hirgeliyo. Wuu isqanciyey, wuxuu ku kalsoonaaday ballantuu Ilaahay u qaaday inuu markaa iyaga ka adkaan doono, sida qisada iyadaa isfasiraysa qur-aanka meelo kale. Kadibna sidaasaa markaa uu ku qancay nebigaas, ina allaha sayubtiluhu, waa run, in allaha sayubtiluhu ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Ninka sixirlaha la yidhaahdo dadku haba la yaabaan waxaanu wato, laakiin haddana waa qof baasoo silan, waa qof baasoon horumar lahayn. Falalowgu wuxuu odhanayaa lacag baan kuu samaynayaa, hadda isagii baana dadka lacag ka doonaya. Wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaa adduun intaa la ekaana anaa samaynaya mid jababacd haysa. Iminka dadkeenna tujaarta ah qaarkood baa waxay lacag kaga ururiyeen, lacag baanu idiin samaynaynaa. Waxay garan kari laayiin lacagna waad samaynaysaa, lacagna waad doonaysaa, soo maaha? Dee tanaad naga doonaysa adigu samayso horta, oo intood samaysataad ku shaahayso, annagana bal markaa aan eegno. Waxba ha naga doonayn annaga, leanna waxaad naga doonaysaa waa waxaad leedahay waan idiin samaynayaa. Waayo caqliga bani aadamku waa iska daciifo, markuu yaro leexdo khadka, markuu qabsado inxiraafka uu fogaadaa, khatar uu khatar badan yahay. Markaas in laga feejignaado sixirka oo qofku aanu aaminin khiyaaliga noocaas ayaa maaragtay nusuustu ay dhiirinaysaa, isagana camalkiisu ma liibaano, ma horu maro. Wayuxiqu allaahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Ilaahay xaqa kelmadiisuu ku sugayaa, wuxuu ballan qaaday inuu xaqiisa sugayo.
Baatilkuna buri doono. Hayra mara in fara badan buu nusuusta Ilaahay ku ballanqaaday. Nebi Muuse maqaaladuu Ilaahay ka warinaya weeye saxirle inaanu hirgelayn, camalkiisuna uu buri doono, xaquna uu soo hari doono. Markaa muuqaalku Qur-aanku bixinayaa waxa weeye wixii baatili zabad buu Qur-aanku ku tilmaamaa. Fa ama zabad fayadhabu jufaa'an, waa xumba oo uu iska baaba'aya. Wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard, waxa dadka anfacayaana waa biyaha saafiga ahe wuu soo hadhayaa, dhulku ku sugmayaa. Muuqaalkaasay kala leeyihin. Laakiin maalmaha yar uu baatilku xoorinayo ayaan dee dad badan aanay ku sabri karayn, xoorkaas aanay ku sabri karaynoo daad xoortaasay raacaya. Ilaahay baa wuxuu uhi famaa aamana limuusa, Nebi Muuse ma rumaynin ilaa duriyatun min qowmihi, qolo iyo duriyad dad yaryar oo qoladiisii yahunbaa rumeeyey, calaa khawfin min Fircawn, iyagoo Fircoon ka cabsanaya, wa mala'ihim, iyo madaxdii la socotay, an yaftinahum, inuu diinta ka baleeyay ka cabsanaya. Wa ina Fircawna ka la yidhaahdaa lacaalin fi lard, dhulkuu isku weyneeya, wa inahu la min almusrifiin, kuwa dhulbiiskaabuu ka mid ahaa. Wa qaala Muusa baa wuxuu yidhi yaa qowmi in kuntum, qoladaydiiyow haddaad tihiin, aamantum billaahi, haddaa Ilaahay rumayseen, fa calayhi tawakaluu, Ilaahay tala saarta ku tiirsada, in kuntum muslimiina, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin oo u hoggaansan tihiin. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii reer Banu Israa'iila Nebi Muuse rumeeyey baa u jawaaboo yidhi calallaahi tawakalnaa, Ilaah iyagaanu tala saarannay, rabbanaa, Ilaah iyagii ow laa tajcalnaa, ha naga dhigin, fitnatan, wax ay ku ibtiloobaan, lilqowmi aalimiin, kuwa daalimiinta iyay nagu ibtiloobin, wanajinaa biraxmatik, naxariistaada sababteeda Ilaahay waxaad nagaga badbaadisaa, min alqowmi alkaafiriin, kuwan gaalada ahe aanu isla kadeedanahay, Ilahay naga badbaadi. Nabi Muuse waxaa rumeeyey duriyatun min qowmi, duriyad dad dhallinyaro ah oo qoladiisiiya. Marka waxa weeyaanuun dad isdhalay oo is ahoo ehelahoo kala farcanoo reer Banu Israa'iil la yidhaahdo qoladiisiiya. Min qowmihi damiirku wuxuu noqonayaa Muusa oo lasoo sheegay. Ina damiira yacuudu ilaa aqrabi madkuur. Qaacide carabiga waxay leedahay damiirku wuxuu u noqdaa had iyo jeer shaygaa pronounka la yidhaahdaa wuxuu noqdaa ka la soo sheegay ugu dhow ayuu laabanayaa. Marka Nebi Muuse waxaa rumeeyey duriyaddii reer Banu Israa'iil iyagoo Fircoon ka cabsanaya. A'immada qaarkood baa waxay leeyihiin Fircoon baa dee isaga qudhiisu meesha laga fahmaye oo ku jirae oo siyaaqa hadalka kusoo jiray, min duriyatun min qowmi Fircawn, waa dad dhallinyaro ahoon badnaynoo Fircoon qoladiisiiya. Ilaa reer Banu Israa'iil maaha dad wada yaryar meena, waaweyn baa ku jira. Duriyadiiyo shabaabkan la sheegayaa waa qoladii Fircoon qaar ka midaba iyagoo Fircoon ka cabsanayay Nebi Muuse rumeeyey. Taasina waxayna tusinaysaa ummad kasta oo xun in qaar khayrliun ku jiraan. Oo dee Qur-aankuba wuxuu xusay imra'atu Fircoon iyo tii u shaqaynaysay ee maaragtay inantiisa u shaqaynaysay xadiidku xusaya iyo khaasinkiisii shaqaalaha ka ahaa iyo u ahaa ee istoorhayaha u ahaa iyo mu'minun rajulun mu'minun min aali Fircawn, Suuratu Ghaafir saad ka akhri karto, faraacinada ka mid ahaa dee nin maqaal wanaagsan Qur-aanku uu ka soo wariyey iyo in tiro intaasoo kooban weeye duriyadda. Xoogaa Fircoon qoladiisiiyabaa rumeeyey calaa khawfin min Fircawna wa mala'ihim an yaftinahum, iyagoo Fircoon iyo madaxdiisii ka cabsanaya diinta ka fitneeyaan. Marka intaas Qur-aanku karaamadiiyo wanaagga ay leeyihiin daraaddeed baa intii ka islaamtay faraacinada uu xusay Qur-aanku. Cadaaladda Qur-aanka ka mid tahay inta wanaag qofka wanaagsan mar walba xusidiisuu leeyahay. Labada maqaaladoodba, labada tafsiirba way jiraanoo a'immadii salafku labada tafsiirba way ku fasireen. Dee labadubana waa waaqic oo way jiraan. Reer Banu Israa'iilna mu'miniin bay ahaayeen waqtigaa Nabi Muuse uu horkacayay, Fircoon intaa inay ka islaamteen. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay wax laga baqay inay ahaayeen faraacinadu. Wa ina Fircawna lacaalin fi lardi wa inahu la min almusrifiin. Calaa khawfin gar bay u lahaa inay ka baqaan, waayo nin caali fi lard isku weyneeyey Fircoonkii wakhtiga ah, markaasuu musrifna ahaayoo culuwigiisa iyo isasarayntaa uu isasaraysiiyey wax khayr u adeegaya may jirin. Nabi Muuse tolkiibuu baaqo, wuxuu uhi war haddaa Ilaahay rumaysan tihiin fa calayhi tawakaluu in kuntum muslimiin, Ilaahay tala saarta haddaa isu dhiibaysaan oo islaam tihiin. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya in arrinku adkaaday, la ciqaabay, dhibaatadu badatay, kolkaasuu doonaya inuu qanciyo dadkan. Uudiina, waana la dhibay bay leeyihin, intii aanad noo iman iyo intii aad noo timid.
Isaguna wuxuu leeyahy: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. War iska bushaaraysta oo adkaystaoo waxaa laga yaabaa inuu cadowgiina Ilaahay halaaga, idinkana madax idinka dhigo. Sidii baanay u dhacday. Iyaguna way isqanciyeenoo waxay dhaha: cala Allaahi tawakalnaa, rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aalimiin. Kaa aqballo, Ilaahay baanu tala saaranay, Ilaahayow daalimiinta fitnaha nooga dhigin. Laa tajcalna, annaga fitnaha naga dhigin, daalimiintu nagu fitnoobaan weeye. Oo jacala dee nawaasikhday ka mid ahaydoo ismigeeda iyo khabarkeedu waxay ka yimaadeen mubtade iyo khabar isku sifaysnaa ayay ka yimaadeen. Marka macnaheedu waxa weeye annaga ha naga dhigin fitno oo yaanay gaaladu nagu fitnoobin. Oo macnaheedu muxuu sheegayaa? Hadday maanta na bukaasaan oo ay naga adkaadaan oo ay na dhibaanay, wixii ay doonaanba u hirgalo, dee sow isla fagadh odhan maayaanoo isla fogaan maayaan oo inay xaq ku sugan yihiin moodi maayaan oo odhan maayaan hadday Ilaahay leeyihin muxuu Ilaahay ugu helin waaye, soo annagan maalin walba dulbaxayna. Ile waxyaabaha iminka gaalada in badan hodayay taasi ka mid tahay. Halaagga waxyaabaha u horseedaya waxaa ka mid war muslimkani Ilaahay way baryaane miyaana Ilaahay lahayn? Markaa way nagu sii fitnoobayaane, Ilaahay yaanay naga adkaanin, oo haddaanu ka adkaanana way dee waxay arki doonaan markaa in aanay taageer haysan, laakiin hadday naga adkaadaan waxba isbidi. Wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Ducadaasuu mudan yahay qofka muuminka ahi mar walba inuu Ilaahaysa baryu ku tiirsado. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi, waxaanu u waxyoonay Nabi Muuse iyo walaalkii, an tabawa'aa, dejiya, liqawmikuma, an tabawa'aa, sallaxa oo habeeya, liqawmikumaa, qolyihiinna, bimisra, magaalada Masar la yidhaahdo, buyuutan, buyuutan, guryo uga hagaajiya. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinnana waxaa ka dhigataan qiblatan, meelaa ku tukataan. Wa aqiimu salaa, salaadana ooga. Wabashiri lmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye u bushaaree. Wa qaala Muusa baa wuxuu idhi isagoo Ilaahay baryaya: rabbanaa, Ilaahayagiyow, innaka adigu aatayta Fircawna wa mala'ah, oo Fircoon iyo madaxdiisii waxaad siisay ziinatan, waxyaabo bilic ah oo dadku ku kadsoomi karo, wa amwaalan, xoolana waad siisay, fil xayaati dunyaa, intanay ifka joogaan, soo adigan u miisee wax badan siiyey. Rabbanaa, Ilaahayagiyow, liyudiluu can sabiilik, oo ma si ay dadkaaga jidka uga lumiyaanba? Liyudiluu can sabiilik, yudilu nnaasa can sabiilik, oo arrinku wuxuu isugu biyo shubanaya inay jidkaaga xaqaa dadka ka lumiyaane. Rabbanaa, Ilaahayagiyow, idmis calaa amwaalihim, xoolahooda tirtir, washdud calaa quluubihim, iyagana qalbigooda quful, falaa yu'minuu, yay waxba rumaynin, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka kula indhaha saarayaan. Qaala markaan Ilaahay wuxuu ihi: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, labadiinna nebi ducadoodii, fastaqiimaa, toosnaada idinku, walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii, laa yaclamuuna, aan aqoonta lahayne juhaasha ah, waa lagu gubanayaae jidkooda ha marina. Nabi Muuse walaalkii Ilaahay wuu waxyooda, wuxuu war dadku way soo qaxeena dibudejin ku sameeya. Qaxoonti waliba dibudejin wuu u baahan yahay. An tabawa'aa liqawmikumaa bimisra buyuuta, halkaa dejiya, oo markaa dee eeriyadii ay u guurayeen markii ay qaxeen halkaa dejiya baa leh. Dejintu haddaanay diin lahayn arrin ma hayso. Nebi Maxamed markuu isagii asxaabtiisu Maka ka qaxeen uu dadka dejinayay, dibudejinta ku samaynaya, masaajidadu ka bilaabay. Ma deegaanaan masaajidba lahaynbaa ayaa habaar ka dhammaanaya? Markaa kolkiiba Ilaahay wuxuu faray: wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiinana qiblo ka samaysta iyo macbad, meel lagu cibaadaysto. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dadka muslimiinta deegaankooda waxa asal u ah, town balaankooda iyo takhdiidkooda iyo qorshahoodoo dhan masjidka asal u ah. Daarahoodu waa soo raac. Nebi Maxamed markuu kambalka Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, Qubaa buu asaasay, 3 habeen buu halkaa joogay. Madiine u dhaadhacayoo masaajidkiisan buu asaasay haddana xaafadihii iyo xaasaska intaan waxba u dhisinba. Innagana kee masaajidka ka la yidhaahdo jagaa loo doondoonayaa marka 100 fila laga dhisa meesha. Ka masaajid la yidhaahdo goormuu ka baxay? Waa dantii guuda la raabsaday buu noqonayaa imanka wadcigeen waaqiceenna sidaynu imika ku noola. Dabeetana dadku markay isu yimaadaane muddo la joogo ayaa la xusuusanayaa in meel lagu tukadana ay u baahan yihiin. Aarkumaa jago inoo waqfa, aar jago ma iibsanaa? Marka u horeeyay tahay meel 4 mirir ka badanba inaan loo soconinba masaajidka. Dhan walba masaajidku uu isu baxo, shaydaanku meesha ka cararo. Haddii kale waxay isku waalanaysaan odaygii iyo carruurtii iyo islaantuma madaxa isla dhici oo shaydaanku ka dhex adeegi doonaa hadday meesha laga eedaamiba waayaba.
Oo isafgaran waayo turjumaan u baahan doona. Nebigu wuxuu tilmaamayaa markastoo la aadaamo in shaydaanku cararayo. Waayahay, taas waa arrin kale oo waaqiciyahoo maaragtay ina khusaysa. Wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimuu salaa. Salaadu mushkiladda ummadda haysataa lagu maareeyaa, waa dawada mashaakilka. Ilaahay baa wuxuu uhi wastaciinuu bisabri wasalaa. Arrin markuu idinku adkaado, salaada iyo sabirka kaashada. Nebiguna marka arrin ku adkaado, salaadu horta horay ka gelaya, waa ku nafisayaa. U bushaaree mu'miniinta. Nebi Muuse markaa Ilaahay buu barya, wuxuu Ilaahay Fircoon iyo qoladiisii waxaad siisay ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya. Bal hadda tusaalaha eeg oo soo adiga ziinaduna waa bilicda faraawilka had iyo jeer marka roobku da'aya dhalaala, marka roobku qaadana qaadha ayaa ziine ah. Adduunyada noocaas oo sawtan adduunyada dhalaalkeeda iyo adduunba aad siisay oo waxa laamul caaqibati wasayruura laamta ay yidhaahdaan weeye culimmada markaa luqadu, liyudiluu can sabiilik. Ilaahay umuu siinin si ay dadka ugu lumiyaan, laakiin natiijadiibaa waxay noqotay wixii ay heleen in dadkii ay uga faa'iidaysteen inay ku lumiyaan. Qaar badanoo bidhaansanayo eeganayo lahaa war Fircoon muxuu dhargaynaa, iyana way lumeen. Bal iminka dadka qaarkood baa marka ay wax wada faallaysaan wax wada taxliilinaysaan ayaa wuxuu ku odhanaya niyo dadkii murankiibaa iska bataye, waxa wanaagsan nimankaa Ilaahay adduunyada gacanta u geliyaa cadcade Yurub lehe Maraykan le in la isaga hoggaansamo. Oo adeer maxaa dhacay? Dee niyo adduunkiina way haystaan, awoodna way leeyihiin, kada wa kada, mucaawanadooda waxooda haddii aan cidi ku tirsanay maxaa soconaya? Taxliilkiisu wuxuu noqonayaa taa uu Nebi Muuse uu ka warramay, Ilaahay liyudiluu can sabiilik, oo sawtan lagu ambaday. Dee iimaanyuugga iimaankiisu uu yaryahay baa ku ambanaya. Qofka iimaanka lehi wuxuu og yahay adduunyadu inay maalmo tahay, wuxuu ogyahay inuu mabda u nool yahay, wuxuu ku nool yahay uu ku dhimanaya inuu jiro, laakiin qofba xoog iyo xoolale arrinkiisu inaanu ku faruur xidhmayn. Wuu habaaray, habaarkana dabcan Ilaahay baa u fasaxay. Mucjisaadka nebigan culimada qaarkood waxay ku daraan sagaalka aayadood ee Nebi Muuse la siiyey inay tani ka mid tahay. Ilaahay xoolahooda damsi ku sameeyo baabi, qalbigoodana xidh. Ilaahay baa uga warramay inaana kuwan khayr ka soo socon. Qalbigoodana Ilaahay quful, dadkoodana baabi. Diintiiya iyo dunyada labadaba Ilaahay oo weydaari. Maxaa u soo hadhay dee? Diintana Ilaahay oo weydaari kadib markuu ogaaday inaanay rajo lahayn, dunyadana Ilaahay oo weydaari. Falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Sidii baa u dhacda, ilaahay cadaabka arkayeen may rumayn, wakhtigaana lagama rumaysan. Ducadiinni waa la aqbalay oo Nebi Muusunbaaba ducaynayay, laakiin dee Haaruunna aamiin buu lahaa. Halkaa waxaa laga fahmayaa qaariga iyo mustamicu inay isku xukun yihiin. Dhegaystaha iyo akhriyu waa isku xukun. Hadduu iminka qof qur-aanka akhriyaya adiguna aad dhegaysanayso oo meel sujuud uu soo maro, fuqahadu waxay isla waafaqsanyiin ka akhriyaya siduu sujuudayo ayuu dhegaystuhu sujuudaya. Siduu ka akhriyaya ajriga u leeyahay buu dhegaystuhuna ajriga u leeyahay. Nebiguna asxaabtiisa wuxuu odhan jiray qaarkood igu dul akhriya aan idinka dhegayste. Marka qofka ducaynaya ka aamiin lihina waa la mid weeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi ducadiinnii waa la aqbalaye. Haddaba ducada waxyaabaa lagu sii aqbalaya waxaa ka mida diinta Ilaahay oo lagu toosnaadee, fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ducada waxaa lagu aqbalaa diintood ku toosnaatay iyo dadka xunood ka dheeraato. Idinku toosnaada oo Fircoonkana ka cabateen kuwuu jiidanaya ha noqonina, kuwuu jiidanaya ha noqonina, ka beri noqda idinku, mustaqil noqda, Ilaahay ku xidhma, Ilaahayna ducadiinni waa aqbalo. Saasaa Ilaahay ugu bushaareeyay. Wallahu subxana wa tacala.